Respect garaynaa buu yidhi territorygooda. Wax ama Somaliland la yirahdo ma aqaan buu yidhi. Somaliland is part Soomaaliya ka mid ah buu yidhi.
Weliba wuxuu ku sii daray wasaaradda arrimaha dibaddu maba ay ogeyn ninkan uu iska soo galay, wax casuumada aan u fidinayna ma jirto.
Maya, odayga Ciro waxaa diidaya ciyaalka inuu been u sheego. Mugta waxaa la rabaa faktiga ciyaalka xaqina kula dhowraata. Ka war ilmahaaga haddaa been u sheegtid, dee ilmaha Yurub jooga been kaama dhegaysanayaan.
Hay, reerkaasi dhammaan wuxuu wuxuu qaatay.
Ciyaalkan calan bay Dhasheen adeer, ciyaalkan calanka
Walaalay, dhibkaa jiraa wuxuu yahay.
dhasheen Calankaasana aaminsan yihiin, ma garat?
Hay, mid baa jirtay.
Maya, calanka aaminsana waa sax. Annaga abeey qof hadda Soomaaliya waa state state. Calanka lagu ixtiraamaa de waxa lagugu aaminsan yahay waa calankaaga, waxa lacagta lagu siiya waa statekaaga, waxa lacagta lagu siiya waa amniga. Aniga ma diidan in calankaaga haysatid, amnigaaga joogtid, meeshaada state ku ahaatid, laakiin waxaad ogaataa inaan ahayn dal tahay Soomaaliya ka mid.
Waxaad diidanta Somaliland adigu marka waxaad diidanta Somaliland intay big la tidhi iyadoon 7 cisho jirin inay la carartay Xamar la qabatay calankeeda sidii Jabuuti oo kale goosanayeen oo Soomaalinimo ka dabatay.
May maqlaysaa UK? Ruqiya, ii kala walaal.
Managa dowladda ahayn maxaa la carraa?
UK may maqlaysaa?
Warqad yar oo xorriyadna lagu siibay.
Ma may maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, garaad ku soco.
Nin baan ii war isla reerahaas ay waran, waxaan ku niyo waxa maxaa ku falaysaan? Wuxuu niyo adigu carruurtaada iyagoo agoona haddaad tiraahdo aabay leeyihiin oo aabihiin meelkaasu jiraa oo ay
Hadda de inaad requestka kuguma jiro oo kusoo qaban lahaa kuma arka.
Ay 15 iyo 16 jir markay gaadhaan, aabihiin muu soo dhowaano wuu dhintay, way kugu adkaanaysaa buu yidhi, ma garad?
Maha insha Allah ha.
Anigu waxaan la yaabanahayba qolyahan Garxajis diblomaasi bay iska maqleen. Diblomaasiga laftigiisa inay bartaan weeyaan oo buug loo furo. Boqorada saaxiib.
Laakiin mid UK midaan ku gabagabaynaya caawa idinku bushaaraynaya waxay tahay been dambe lama sii saaraan karo, iyana ma sii saaraan karaan. Xaqiiqada way og yihiin caawa. Haddii qof kasta oo mas-uul ah, haddii wax qof waxgarad oo saaxiibul caqli wal caqli ku jiro, haddii qof caqligiisa.
Soo dhawow.
Waan dhowey, waan dhowey. Garaadada horta maxaa lagu idhaahdaa? Hor dumarku dumarku
Qarankii waa la ictiraafay, qarankii waa la ictiraafay, soo
I dhegeyso. Nin nacasa de, nin nacasaba dadkan iska hadhadlaaba niman isyidhaaheen u doona gabadh u doona bay isyidhaaheen, magaranaysa. Way kaxeeyeen, dabeete waxay geeyeen reerkii baa loo tegey. Reerkii markii la hor fadhiistay ayaa dee la hadlay oo nin kalaa nin doonana cayn kale oo inantii dee inantii iyadoo laba siinayo aan gacantii ayay dee kolba wuxuu idhaahdaa ma hadlaa, aabalaamu bay idhaahdaa, aabalaamu, aabalaamu. Markii inan yaroo halkan marmarayo dadka dhexdoodu show eegaya, iyaguna waxay qar isleeyihin hadduu hadla dee waa la ogaan doonaaye, bal annaga aamu. Nimankii baa yidhi kale, aniga maxaa aaminsiinaysaan ha hadlay dee waa bal hadal. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanay buu yidhi inaan kaa yara halkaa maraya inay yaro madaxweyne siduu halkuu soo maray buu yidhi madaxa intaa leegay ayaan la yaabanay. Horta waxa weeye ninkan waa xanuunsanaya.
War daacada waa maxay balag ku ciyaar?
Horta ninkan waa nin bukaa. Marka waxaan la yaabanay te waxa Ilaahay eeg marka horeba dee adduunyada
Ilaa soo dhawow.
Adduunyada waanu qasbayno, waa liboo dee indha adaygun baanu ku hor joognay. Indha adaygiina fashiliyabaa iminka noo xiga iska socod iyo ma garanaysaa dee dawarsi caadiya ee meel aan lagaaga yeedhan. Iminka Kenya way kusoo leydhisay, warqad bay xagga ka soo saartay isagoo jooga bay warqad ka soo saartay, tiri Jubbaland iyo Somaliland oo kale dowladda Soomaaliyaanu arrimaheeda gudaha waanu ixtiraamaynaa.
Haa, waxay tiri Waa federal Soomaaliya la mid tahay.
Haa, annagu arrimaha waxaanu kala hadlaynaa wixii arrimaha dowladda Soomaaliya, laakiin sida Jubbaland oo aanu la shaqayno baanu ula kulannay bay yidhaaheen dee Somaliland. Marka horta dee waxaan hore umay dhici jirin dee, ma fahantay? Marka ninkii waa dee halkii u dambeysaan maraynaa. Dee firdhiya dee maamuus ama firdhiya meel aan looga yeedhin iskamama tago dee, wallaahi de ma arag.
Kuma yeedhin daacadow, kuma yeedhin, adunba yimi baa ka dhacday meesha, ma garatay? Waanaynu
Dee waa leyrkii weynaa.
Inaynu maamul goboleed ku soo noqonayno maalintuu qabsanayay baynu ogeynba, ma garan wax la yidhaha Subeer State. Calankeeni baa hadda lagu dhawaaqayaa, inaguna Subeer Wel State baynu goosanayna maadaama meeshii maamul goboleed noqotay, waxba la wada yeelan maayo. Statekooda ma wataan. Ha, wallahi bilaahi, caawa go'aankaasaa jira inaynu inaguna Subeer Wel Statekeena ku dhawaaqno calankeena, cidaynu doonayno alliance siyaasadeed la samaysanayna, waayo inaga waxbay nagama dhul yaalaan.
Dee maya, saddex maamul wuu qaadi karaa waqooyigii. Saddex maamul wuu qaadi karaa. Inaguna bay noqonna qoladaa ka hor socnaa, badhna ha raacaan dee halka ay joogaan iyo khaatumadooda.
No way baan kugu idhi, inagu waxaa qori mayno.
Haa, boqoraday, waan ku salaamoonaa. Caawa niyo ma meel baad joogtaa? Ma xaflad baad joogtaa? Waa lagaaga hadlay se hudheel baad.
Dukaankii baan hayaa, dukaan meeradan dhex jooga, dukaankan hayaa.
Haa. Waxaan ku uri waxa weeye markaa nin weliba halkiisay noqonaysa baan haystaa. Waari wax ayaa hargeheedii nagaga celiya, ma maqasha ninkii laxda neefka xaday ee qashay ee dabeetana ay wixiiba wax noqotay la yaab. Ilaahu yaa hargeheedii nagaga celiyo. Marka war wax ayaa waa ninkii daa cawkaha sheegaysa waraystay, waxaad ogtay ay kaga soo baxeen cawkana kasii xaraabaysta, Allah u naxariista. Marka ninku waa nin dhiban. Waa markaa waanu
Horta daacada soo runta runtay maaha inuu cawka wareystay, ma dhegaysatay?
Haa, wallaahi waan dhegtay. Wuxuu weydiiyey madaxweynaha Etoobiya magaciisa, wuxuu yidhi garan ma garanayo. Wax kaluu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi garan maayo. Ra'iisul wasaarahii Jabuuti weydiiyey.
Maya, ma xasuusto, ma xasuustuu yiri, ma xasuusto. Maya, ma xasuustuu yiri, ma xasuusto, waa ma xasuusto.
Haa.
Wuxuu yidhi waan yaraa.
Ra'iisul wasaarihii Jabuuti la weydiiyey, wuxuu yidhi waan isku eegnahay. Magaciisa la weydiiyey, garan maayo buu. Dileyta la odhan jiray kaana Dileyta, Maxamed Dileyta, imikaba u nooli. Marka
Dilayta loo
dhisbele yaacayba ninkano waa dee ninka waa diblomaasiga, waa diblomaasi.
UK waa ku salaamaya rabti.
Kaa qaaday ilka casow, madaxweynihii Jabuuti uu tagay soo dhow rajadii qaranka.
Horta waxaan arkayaa weli qoladii weli iska barooranaysa. Anigu waxaan leeyahay, war meeshan xoog baan ku nimid, xiyaanu ku nimid, buur baan fuulnay, waxbaan laynay. Dee idinku jabhadna samaysan kari maysaan, waxna ma samayn kartaan. TikTok baad dhex taagantihiin. Bahasha waxaa la doonayaa inaad sidaanu idinka soo xidhanay aad u soo xidhataan oo aad bahasha dhulka ka qaataan. Marka habana waray waxaa idin leeyahay, baroorahan iyo waxaad iska daysaan, sidii ragga sameeya oo dee meel u baxo oo wax samaysta. Waxay niicdaana TikTok ula taagantihiin. Madaxweynaha wuu shaqaynayaa, intaa yarayna nagu soo saydhayna waxba male, waan iska maydhaynaa, horaa loo soconayaa. Marka habana waray niicda intaad ka baxda, jabhad samaysta oo magaranaysa meel u baxa oo sideedii dagaalama.
Yaanu la dagaalanaa.
Marka niicda intaad iska daysaan iyo meelaha aad ka hadlaysaan, aadhade dagaalamo. Sidaan kursiga idinka qaadnay iyo xiniyaanu idinkaga qaadnay, naga qaada waxoo soo gala meesha.
Adigoo sida dumarka lagu cumaamaday baanu kula dagaalanaa markaa.
Waxaan leeyahay, oohinta iska daaya, oohinta iska daaya, wax sameeya oo jabhad samaysta.
Dhulkaadaa dhameeya.
Haa, aad iyo aad.
Waay, ilka case dee ma xuma jabhada aa la samay. Dhowr goor baad jabhad samaysato soo qaylqaylsay. Buurta aad fushay waxba horta kumaad helin. Haddaad sidee buur baad wax ku heshay? Codkaa doorashada dadkaa u codeeyey buu ninku wax ku helay buurta dee 11 nin.
Doorashadii la adeerka uu diidanay xiniyaan ku keeno.
Waa koob iyo
Oo aad xulufo aad samaysato.
War bal
Marka anigu keliga wax sameeya, markaa keligaa ma samayn kartaa wey?
Horta aan hadlay ii horta markaad leedahay keligeyba wax sameeya, keligaa dee ilin waynu wada naallaa, waynu wada joognaa. Haddaad aniga reer ahaan ii doonayso, innagaa imika halkaa dee isku haysana tuulooyinkaa aad lafaa ku dul aasaasayso, innaga isku haysana. Haddaad aniga reer ahaan ii doonayso, haddii system ahaan ay noqotona dee inaadan Cabdiraxmaan Tuur waa kari waayo, annaga nidhi iska tag. Kii meesha yimina waa adigii la dagaalamay, waa kii in adeerku sandulleeyey, 9 sano talinayey, adigoo aanaad
Ama Ama total ku ciida.
gudoomiye guurti lahayn.
Oo aanad gudoomiye gurti aanad ku lahayn, oo aanad taliya ciidan ku lahayn, oo aanad waxba ku lahayn, aad dowladdiisii khasab kuu noqoto inaad ogolaato. Ilaahay baa markuu ka dilay buu meesha ka tegey. Muuse doorashuu ku yimi, doorashana wuu ku tegey. Ninkaad inoo keentay ma nin xanuunsanayaba? Aniga buur baan fuulo, dabeetana intaan 11 askariyo afar ay adiga ahayd reerkiina aad dishay iyo saddex xabar jeclaa, mid xabad midkaa ku jirtay inaad madaxa kaga istaagtay inan gumidnimadaada. Subeera wal laba nin baa nin dhaawacay, nin dhintay baa kaga jira, ka dhintaa haddana madaxa kaga istaagtay. Haddaad cid ciil u qabto xabadii ku dhex jirtay reerkaa gabooye ka soo jeeday madaxa kaga istaagtay. Horta dee waanaad ku faanaysa weli buurtii baad halta, buurtii aad wax ku samaysa xishoodo. Haddaba ninkaad noo keentay
Adeerkaaga afka taagaa, adeerkaaga afka taagaan, afku jebiyey, qasabna kaga dhigay doorashada. Isaaqoo dhan waxay idhahdeen aloo codeeyo Garxajis. Marka adigu taama samayn kartaa baan kuleeyahay, xiniyaa ma leedahay?
Waar adeerkay.
Xiniyaa leh ma tahay oo wax samayn kara, mise sida dumarkaad meesha ka ooyeysaan?
Waxaan ku
Xiniyaa ku yimid, xiniyaa ma ku yimid kartaa meesha? Ah, xog baan ku haysaa dalkee.
Horta nin wax nin doonaya markaan anigu hamigeedu meeshay qabto saan ku tegi jiruun baan ku imanaya. Anu sidaadii barooran maayo, 34 sano mawdaa guri maayo, ma fahanti? Tan adeero maantaba waa ka anigoo aan lala shaqey xillow doonan 24 saac iga todobooye. Muuse waxa la dagaalamay Dhulbahanta, ma Dhulbahantaasi mood? Muuse dee Dhulbahantaa la dagaalamay, ka adkaado, dhulkoodii qabsaday.
Daacado, daacado, waxaad tiraahdaa xilalkii ugu badnaaba anigaad igu taxday fulaynimo dartii, si aad iga cabsanaysa inaan kugu gambiye, ma sadaqad baad igu siisay? Midda kale,
Inaad maatantihiin baa laydiin siiyey, inaad waxba tarayn baa laydiin siiyey xilkii.
Waa balgalmud, waa balgalmud, waa waa
Waxaad moodaysaa ragnimo inaad ku qaadateen, inaad maatantihiin baa laydiin
Ma ninaan waxba tarayn baa wax la siiyaa?
Waa laydinka dhigayaa, dhulka laydinka taagaya. Haye, waxaad samayn kartaana male, habara walay.
Wallaahi xoog baan ku Wallaahi xoog baan ku qaatay, inaan abaalaan kugu qabaa jirin, awood baan
Maxbuus baad tihiin, maxbuus. Maxbuus Garxajis baad noqonaysaa, maxbuus Garxajis baad noqonaysaa, waxaad samayn kartaana male.
Dulmane habar
Halkaasaad ku ooyeysaan, halkaasaad ku khasbantihiin.
Wallaahi oo bilaahi dulmane Subeer awal baa Uma dulmanin.
Cabdiraxmaan Cirra daba fadhiyaysaan, halkaasaad ku ooyeysaan. Waxaad samayn kartaan male, habara walay.
Taladii dalkaad adeerkaa gacanta ku haya caawa muxuu sameeyey? Xaguu joogaa? Xaguuse maraya?
Hadalka kale helade, hadalku noqnoqonaya, mashquulsanaa boqorada qaado.
Anaa hadlaya. Ma uu dhameeyey? Sug. Adeerkaa caawa muxuu sameeyey? Sidan sidii naag baa caawa inta loo galmooday la tuura, ma fahanti? Waraa, maxaad samayseen? 34 sanaad siidhiyo dhagax tuuraysay, maa talada dalka timaadi, maa timaadidee? Adeer, anigoo Subeer Awala ayaa taajirkayga iyo suldaankayga iyo siyaasigayga ku raaceen oo ku codeeyeen markii laysidhi nasabadu ka bixiyo diinta ka bixin, ma fahantay? Waryaa, nasabadaad ka baxday diinta iyuu ka bixin. Markaanu isnidhi waa laguu codeeyey. Maxaad se samaysay? Waad xaarta sidii laysku lahaa dalka horuu wadaya sodigaa xaar sii daayey. Maxaad qabatay? Waxaad tiri rag baan laayo, buur baan koray. Haddaad buurta kortay, maxaad ku keentay? Maxaad ku keentay? Dee fashil baad ku keentay. Maalin walba ma fashil maalin walba ma fashil baad mee u kaadi daacado muudka gal.
Qoomay ahaayeen, balweydiin qoomay ahaayeen
Maalin walba ma fashil baad ku joogaysaa? Waxaad tidhi xilalka waxa oo bilaa abaaloo lagugu qaba ma jirte, awood iyo ficil iyo ogaan baa loo haystaa. Adna meehanow baa lagu yidhi, barooro sida ayada meelaha harso ayaa lagu yidhi. Waryaa, maxaad maalin walba TikTok uga baroorataa? Intaas soo wada qabsata. Haa, wuxuu naga raacay walba xilalkii ku taxay maw. Adeer, weliba saasaan sanka ku taagaynaayanu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa idin gembiyeynaa baan ku car car idinkaa ku dhacee, bal car soo maamula.
Boqorada waxa kuu sheegay Muuse wuxuu
Maya, inaad daacadoo sugde. Car nin buu Ilaahay kaa dhigaye, bal magacawda ka daberbera car, bal xilal ka mid taabo. Waryaa, meeshan xiniyaa la istaawiyey, xiniyaanu ku joogna meeshan. Adeer, sadaqada waxba kumaad bixinin, xiniyaad ku bixisay. Cero rabad. Haa, anigii madaxweynihii hore isaga fadhina every one tower saas ugu wardiyayaa Muuse Biixi Cabdi Xildhiib baroorta. Dee maxaad samayseen? Rabad baad meesha keenteen intaad siyaasi iska weydeen.